Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen Golaha Guurtida ee Somaliland ayay muddo kordhin ugu sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland, kadib markii ay dib u dhacday doorashadii aqalka wakiilada ee lagu waday inay qabsanto bisha Maarij ee sanadkan. Fadhigan uu shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa fadhigaasi ka soo xaadiray 70 xildhibaan oo ka mida 82-ka xildhibaan ee aqalkaasi ka kooban yahay. Waxayna Golaha Guurtida Somaliland ku kordhiyeen muddo xileedka golaha wakiilada muddo 9 bilooda, iyadoo muddo xileedka golaha wakiiladu uu ka bilaabmaya 28-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2019. Waxaana muddo xileedka aqalka wakiiladu ku egyahay 12-ka bisha 12aad ee sanadka 2019.
Goluhu aad buu u mahadsantahay siduu u soo xaadiray. Waxaynu dhaqanku inoo ahaa guddi gola saaray wixii ay soo jeediyeen inaan cidina sidaa lagu qaato. Cod umaynaan qaadi jiro, maanta cod baan qaadaya. Markaa waxaan codsanaya inaad Siciid u dhiibo uu sida aynuu soo jeedinayno idiin sheego.
Golaha Wakiilada oo muddada oo dhammaadka muddo xilkoodu ay ku egahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiino ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, ayadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Muddo xileedka golaha guurtigu wuxuu noqonayaa sanad kadib dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha koowaad 2020-ka.
Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Dejiya. Inta diiday?
Yaa ka aamusay?
Yaa inta diiday?
Ma jiro. Yaa aamusay?
Yaa aamusay? Soo jeedintii waxaa odaysay 69 xildhibaan, aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhow yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.